Xabad joojin u dhaxaysa Israa'iil iyo kooxda Xisbullah ee Lubnaan ayaa dhaqan gashay saacado kadib markii madaxweynaha Mareykanka ee dhowaan xilka wareejinaya Joe Biden uu sheegay in la gaaray soo jeedin lagu afjarayo colaadda, isaga oo ballan qaaday in la joojinayo ku dhowaad 14 bilood oo dagaal xuduudaha isaga gudba, kuna dhinteen kumanaan qof. Xabad joojintu waxay bilaabatay xilli hore oo saaka ah oo Arbaca ah, iyada oo laga walaacsan yahay ama shaki laga qabo in xabad joojintu ay sii socoto oo horseedo in si joogta ah usoo afjarmo dagaalka u dhexeeyay Israa'iil iyo xoogaga Xisbullahi. Dagaalka ka socda xadka Lubnaan iyo Israa'iil waa uu dhammaan doonaa. Tan waxaa loogu talagalay inay noqoto joojinta colaadda, ayuu yiri Biden oo ku dhawaaqay heshiiskan xalay. Biden ayaa sidoo kale yidhi dadka rayidka ah iyo labada dhinac waxay dhowaan awood u yeelan doonaan inay si nabad ah ugu laabtaan deegaanadooda oo ay bilaabaan inay dib u dhistaan guryahooda, dugsiyadooda, beerahooda, ganacsigooda iyo noloshooda. Xisbullahi oo aan ka qaybgelin wax wadahadal ah oo toos ah oo ku saabsan xabad joojinta, iyadoo afhayeenka baarlamaanka Lubnaan Nabiix uu dhexdhexaadinayo kooxda, weli si rasmi ah ugama hadlin. Ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee Lubnaan Najiib Miqaati ayaa sheegay inuu Biden u sheegay inuu soo dhaweynayo heshiiska lagu afjarayo colaadda u dhexaysa Xisbullahi iyo Israel. Wixii wararka ka soo kordha kala socda halkan oo hadda Dhidhi Soomaaliya.